Wafdigun iniska jaray wasiiro iyo xildhibaano, islamarkaasna uu soo hogaamiyay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo garoonka diyaarado Doctor Shaati mehe ka dhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, golayaalka dowladda iyo qeybo shal duwan bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Socdaalka gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ee ku qeybgalka sanad guurada lamaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdiguusa hogaamiyay gudoomiyaha yana Lahangelbi qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo, meelaas ona kulan wada qaadadeen wafdig iyo weliba madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka horeyn warbaahinta la hadlay ya sheegay intii uusa hadhawaayo wafdigu uusa hogaamiyay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo Baydhabo handeeri ku qaybgalka sanad guurada lamaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka beegan 19-ka Disembar bilowna ku guda jarna.
Geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaamiyo, wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsadi doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsadi doona.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhinajay warbaahinta la hadlay yaa kuma hadnagay madaxweynaha casuumaadu sanfidis uusan ku qayb gala lahay sanad guurada lamaad ee tan iyo markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen landooradii 19-kii Disembar sanadkii unahadhaafni ee 2018-ka hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoona ku wareegatay 2 sano. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan yaana sheegay intii uusa ka faraxsan yahay ku qaybgalka munaasabadu, maynuusa sheegay intii qaybo shal duwan bulshada iyo golayaalka dowladaba kulan usla weeldhada doona.
Marhore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qeyb galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, la dooraday. Runtii sharafaning ata, karaamining ata, wali mathala doonnaa ee baarlamaankii federaalka hay. Wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegday, shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shirarkaana badada doonaan insha Allah.
19-ka Disembar bilowna ku guda jirna iyo ka beeganta sanad guuradii lamaad ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markii hogaanka Koonfur Galbeed landoorday. Baydhaba yaana ku dareerta qabanqaabada sanad guurada. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.